Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa qeybta saddexaad ee barnaamijkeenna maanta oo Talaado ah iyo falanqaynta wararkii ugu dambeeyey. Qeybtan waxaan kugula wadaagayaa wararka soo kordhay, hanjabaadaha tirabeelka ee ka imaanaya Madaxweyne Trump, weerarada Khaliijka ay la kulmeen, Iiraan duqeynta ay la kulantay, Netanyahu iyo saaxiibadii waxay ka shaqaynayaan, iyo xaaladda oo aad u adag maadaama saacadihii Madaxweyne Trump ee hanjabaadiisa lagu sii dhowaanayo. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Istanbul iyo waxa ka dhacay, kadibna waxaan ku xijinayaa insha Allah dhammaan wararka ugu waaweyn ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Aan ku hormarno magaalada Istanbul. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa weerar lagu qaaday qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Istanbul. Waxaa la sheegay in dhaawac iyo dhimasho uu ka dhashay weerarkaasi. Saddex ruux oo hubaysan ayaa weerarka soo qaaday. Laba ka mid a ciidanka booliiska ayaa la sheegay toogashadan inay ku dhaawacmeen kadib markii la beegsaday meel aan sidaa kaga fogeen qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Istanbul, iyadoo markii dambena albaabka qunsuliyadda loo dhowaaday. Dhisme sida la sheegay ay degan yihiin qunsuliyiinta Israa'iil ee magaalada Istanbul ayaa weerarka koowaad lagu qaaday. Sarkaal sare oo hadlay ciidamada ammaanka ah ee dowladda Turkiga ayaa sheegay markii dambe in la toogtay ilaa iyo saddex ruux oo la sheegay inay ahaayeen kuwa weerarka soo qaaday. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya kuwa weerarka soo qaaday oo ku dhumaalaysanaya albaabka laga galo qunsuliyadda iyo agaarkeeda iyo gawaarida halkaa taalay. Kadibna markii dambe iskahorimaad kooban ayaa goobta ka dhacay. Hal ruux oo rayida ayaa sidoo kale la sheegay inuu weerarkaas uu ku dhintay, iyadoo saddex kalena ay dhaawacmeen. Markii dambe ciidanka ammaanka ayaa toogtay dadkii ka dambeeyey weerarkan oo lagu qaado qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Istanbul. Faahfaahin dheeraada dowladda Turkiga ma aysan bixin, laakiin mas-uuliyiinta qaar ayaa sheegay suuragalnimada weerarkan inay ka dambeeyaan taageerayaasha Iiraan. Aan dhinaca kale eegno wararka soo kordhay. Dowladda Bakistan ayaa dadaalka ugu badan bixinaysa maadaama saacado kooban ay ka harsan yihiin wakhtiga hanjabaadda ee Madaxweyne Trump uu sheegay in weerar culus uu ku qaadi doono Iiraan, weerarkaas oo uu tilmaamay in Iiraan dib uu ugu celin doono faci dhagaxa. Wararka ay wakaaladda wararka Reuters baahisa ayaa sheegaya in dowladda Bakistan sidoo kale xiriiro kala duwan ay la samaysa Turkiga iyo Masar, kuwaasoo dadaalada diblomaasiyadeed qayb ka ah. Iyadoo xaaladda sidaa ay tahay, dhinac kale duqeymo culus ayay weli isweydaarsanayaan Iiraan iyo Israa'il. Maraykankana duqeynta ayuu qayb ka yahay. Waxaa maanta la weeraray jasiiraddii maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayay ee suuragalka ahayd Maraykanka inuu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo, waa jasiiradda Qaraj lagu magacaabo. Sida wararku ay sheegayaan, weerar culus ayaa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee halkaas ay ka fuliyeen iyagoo kaashanaya kuwa Israa'il. Waxaa la sheegay weerarkaas inuu ka dambeeyey kadib markii diyaarad drones ah lagu soo riday jasiiradda maanta oo Talaado ah. Kadibna waxaa xigay in la beegsaday jasiiraddan shidaalka qaniga ku ah oo dowladda Iiraan muhiimka u ah. Arrintan waxay timid kadib markii sida la sheegay saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha qaarkood ay dul hehaabayeen jasiiraddan, waxaana halkaasi lagu soo riday diyaaradda nooceeda uu yahay MQ-4C, sida wararku ay sheegayaan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in diyaaraddu ay tahay mid drones ah oo nooca MQ-9 loo yaqaana ah. Duqeynta ugu culus ayaa waxaa lagu waramayaa markaa inay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay fuliyeen, iyadoo khasaare aan ilaa iminka xog rasmi aan laga haynin, faahfaahin kalena lagama hayo goobaha kala duwan ee la beegsaday, laakiin dowladda Iiraan ayaa sheegtay ama xaqiijisay in weerarkan uu dhacay maanta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan dhankeeda ay weeraro culus ay ka fulisay gudaha dalalka Khaliijka, sidaan arki doonno. Laakiin aan kula wadaago, Madaxweyne Trump mar kale hanjabaad culus ayuu soo diray. Waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa social media uu ku leeyahay ee isaga gaarka u ah, wuxuu si cad u yidhi: "Dowladda Iiraan 47 sano ayayna handadaysay, sidaa daraaddeed handadaad kama ogolaan doono. Saacado kooban ayaa u harsan. Iiraan waxay dib ugu laaban doontaa facii dhagaxa, waan burburin doonaa hadda, laakiin waxay haysataa waqti. Sidoo kale ma doonaya," buu yidhi, "in Iiraan aan sidaa u galno oo yacni aan baabi'ino." Hadalkiisa waxaad ka dareemaysaa Madaxweyne Trump marnaba inuusan doonaynin weerar dhulka ah iyo weeraro culus in la qaado, laakiin ay jiraan waxyaabo ku qasbaya hanjabaadaha tirabeelka ah iyo in ugu yaraan weerarkaasi uu qaado haddiiba go'aankiisa kama dambaysta uu yahay. Waxaa jira dhinacyo kala duwan oo kasoo horjeeda weerar la qaado waqti xaadirkan iyo dhinacyo taageersan, sida wararku ay sheegayaan. Xitaa hadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa dadaal badan ku bixinaya inaan weerar la qaadin, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeenku wuxuu doonayaa inuu siyaasadda in badan kusii jiro. Wuxuu isu arkaa nin hogaamiye noqon kara, mana doonayo inuu go'aanada qaar hadda uu madaxweyne Trump uu ku taageero. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya Steve Witkoff iyo wiilka sodoga u yahay madaxweyne Trump inay iyagana hadda isbeddel uu ku yimid aragtidoodii, oo suuragal ay tahay inay taageeraan heshiis nabadeed oo la gaaro, inkastoo Iiraan ay diiday heshiis kumeel gaar ah iyo soo jeedin ka timid dhanka Maraykanka. Hadda madaxweyne Trump marka wuxuu yidhi ilaa caawa ayaa waqti kama dambays ah ay Iiraan haysataa, saacado kooban ayaana harsan. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa 15 saacadood inay Iiraan ay u harsan tahay waqti xaadirkan. Iiraanna waxay diidan tahay soo jeedinta dowladda Maraykanka in la qaato. Netanyahu iyo saaxiibadiisa ku xiran waxaad moodaa inay aad uga soo horjeedaan madaxweyne Trump in heshiis uu gaaro, waana midda keentay maanta inay soo jeediyaan hanjabaad ah inay beegsan doonaan tareenada iyo xarumaha tareenada laga raaco iyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan. Xarumaha shidaalka iyo xarumo kale ayay sidoo kale sheegeen inay beegsan doonaan, iyadoo xitaa maanta la diiwaan geliyay gelinkii dambe in qaar ka mid ah buundooyin ku yaala gudaha Iiraan la beegsaday iyo xarumo tareenada laga raaco, iyadoo Israa'iil ay caawa abaaro 9-ka habeenimo xilliga Iiraan ay u qabatay, waa xilliga 8:30 ee saacadda Geeska Afrika. Xaaladdu marka aad bay u adag tahay, saacadihii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Duqaymo culus ayay labada dhinac isweydaarsadeen. Iiraan gudaha Israa'iil ayay muujid kale oo gantaalle ay ku weerartay. Sidoo kale waxaa weerar xoogan lagu qaaday qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Dowladda Sacuudiga oo kale waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey 18 diyaaradood oo drones ah in lagu weeraray. Sidaasi oo kale dalka Baxrayn ayaa sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay weerar aada u culus ay la kulmeen, iyadoo aana faahfaahin dheeraad ah la bixin. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sidaasi oo kale waxay sheegtay inay qaar ka mid a diyaarada drones iyo gantaalo dhanka Iiraan ka yimid inay ka hortageen. Dowladda Qatar dhankeeda waxay weerar la kulantay toddobaad kadib, waxaana dowladda Qatar ay soo saartay qoraal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna si cad u sheegay Qatar inay cambaareynayso weerarada kala duwan ee dowladda Iiraan iyo xadgudubyada Iiraan ay sameynayso iyo dadaalada diblomaasiyadeed oo dowladaha qaar ay wadaan oo Iiraan ay carqaladaynayso, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Dowladda Kuwait ayaa sidoo kale sheegtay tan iyo maalintii shalay 14 gantaal oo balastiga in lagu soo weeraray, laba nooca cruise-ka ah iyo 46 diyaaradood oo drones ah. Kuwait waxay ka mid noqotay dowladaha weerarada ugu culus la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka kale haddii aan eegno, Xisbullah ayaa lagu waramayaa maanta inay si toosa isugu dhaceen ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay qoraal xisbiga ka soo baxay. Sidoo kalena Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday ilaa iyo 36 ruux inay kaga dhaawacmeen dagaal ka dhacay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka ah, waxaana ay sheegeen askartaasi inay ka dhaawacmeen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Tanii dagaalka markii uu bilowdayna waxay sheegeen 411 askari inay ka dhaawacmeen, 27 ka mid ah waxaa la sheegay xaaladoodu inay aad u daran tahay, halka 60 kalena la sheegay maskaxiyan inay u dhaawacmeen. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa deegaanka lagu magacaabo Caynal Khana iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta Lubnaan waxaa lagu waramaya maanta inay Israa'iil duqeymo culus ay ka fulisay. Goordhow waxaa Israa'iil ay duqeymo ay ka fulisay sidoo kale koonfurta magaalada Tehraan, waxaana la sheegay mid ka mid a buundooyinka ugu muhiimsan oo tareenada ay ka gudbaan in la beegsaday. Tanina waxay qeyb ay ka noqonaysaa carqaladaynta dadaalada la doonayo in la isugu soo dhowaado. Waxaad moodaa hadda dagaalka weji kale inuu yeeshay. Sargaal u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa wuxuu yidhi dagaalkan weji kale ayuu yeeshay, waxaana diyaar aan u nahay inaan laba jibaarno duqeymaha aan ka geysanayno gudaha Israel, annaga oo adeegsanayna gantaalada Faatix iyo sidoo kale gantaalka lagu magacaabo Khaybar. Tani marka waxay ka dhigan tahay in hanjabaaduhu ay sii kordhayaan. Iiraan waxaa la doonaya cadaadis xoogan in la saaro, duqayntan ay ku socoto, iyadoo dhanka warbaahintana madaxweyne Trump uu hanjabaadihiisa si isdabajooga u soo qorayo. Wargeyska Wall Street Journal waxa uu baahiyey, isagoo militariga Maraykanka soo xiganaya, ilaa 50 goobood in Iiraan laga beegsaday, gaar ahaan jasiiradda Qaraj lagu magacaabo, waana duqayntii ugu cusleed oo jasiiraddan ay la kulanto tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Sidoo kalena hay-adda Bisha Cas ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay dhowr ruux ay dhaawacmeen kadib markii la beegsaday maanta mid ka mid ah wadooyinka tareenada ee magaalada Kharaj lagu magacaabo, gobolka Alborz, iyadoo tiradada la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen. Xitaa agagaarka goobaha tareenada ee la beegsaday waxaa la sheegay in korontadii laga waayay deegaanadaasi, iyadoo ay ugu wacan tahay gantaalada lagu weeraray magaalada Kharaj lagu magacaabo.
Dhanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay sheegeen iyaga inay dhowr gantaal ay ku weerareen oo gantaalada nooca Khaybar ah in ka badan 30 goobood oo ka tirsan gudaha Israel, magaalada Bi'ru Sabca, Dimona, Tel Aviv, Tikva iyo deegaano kale ayay sheegeen inay beegsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladdu markaa aad bay u adag tahay. Wararka kale ee ugu dambeeya haddii aan raacino, raadiyaha ciidamada Israel waxa uu leeyahay 10 xarumood oo kala duwan iyo oo tareenada laga raaco iyo buundooyin ayaa khasaare la gaarsiiyey xarumaha la beegsaday gudaha Iiraan marka la eego. Sidaasi oo kalena qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada lagu magacaabo Qoramshaahir iyo magaalada Cabaadaan oo gobolka Khusistaan ka tirsan oo Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan ah. Sidoo kalena dhowr jasiiradood ayaa lagu waramayaa oo gobolkani hoostaga in weerar lagu qaaday maanta, waana weerarkii ugu cuslaa oo Iiraan lagu qaado saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo Madaxweyne Trumpna hanjabaado uu jeedinayo. Dhanka magaalada Tel Aviv duqeyn culus ayaa hadda ku socota, sida ay warbaahinta Iiraan ay baahinayso. Maraykankana waxa uu taagan yahay jasiiradda Qaraj Maraykanka oo keliya ayaa duqeyntiisa fuliyey, balse Israa'iil wax shaqo ah kuma lahan. Warbaahinta Press TV oo Iiraan laga leeyahayna waxa ay baahisay in Maraykanka waxyeello weyn ay kasoo gaartay weerarkii ama howlgalkii fashilmay oo dhowaan ay ka fulinayeen gudaha Asfahaan, sida telefishinka Press TV uu baahinayo. Sidoo kale dowladda Iiraan wakaaladeeda wararka Tasniim News Agency ayaa baahisay inay beegsadeen warshado petrochemical ah oo gudaha Israel ku yaala. Warshadahani waa kuwa soo saara agabyada aasaasiga ee dadweynuhu ay u baahan yihiin. Xaaladdu aad bay u adag tahay, duqeymo culus ayaa la isweydaarsanayaa. Dhanka Shiinaha waxaa lagu waramayaa 29 markab oo Shiinuhu uu hogaaminayo in labadii maalin ee ugu dambeysay ay ka gudbeen marinka Hormus loo yaqaano, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Israelna waxay sheegtay ciidankii ugu badnaa inay geysay koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo Xisbullah ay arrintaasi kaga jawaabeen gantaalo lagu weeraray fariisimaha ciidamada Israel ay deegaansanayaan. Xaaladdu aad bay u adag tahay, wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Iyadoo Maraykanka uu askar badan oo usoo dirayo dalalka Khaliijka, iyagoo saaran diyaarado dagaal oo militari ah ama diyaarado caadi ah, kana mid ah ciidan diyaargarow uga jiro suuragalnimada duulaan dhanka dhulka lagu qaado dalka Iiraan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa suuragal ah inay daaqadaha ay ka arki karayaan ama ay ka eegayaan dhulka ay dul marayaan. Waxay arki karayaan bad qalloocan oo jasiirado badan leh, xeeb aada u dheer oo boqolaal kilomitir ah, iyo sidoo kale dhagxaan buuro dhaadheer oo gudaha dalka Iiraan ah. Suuragalna ay tahay in dhammaan arrimahan ay hiil ay u noqdaan dowladda Iiraan marka la eego juqraafi ahaan halka dalka Iiraan uu ku yaallo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa juqraafi ahaan aad bay u adkaan doontaa dowladda Iiraan in weerar dhanka dhulka lagu qaado. Khubarada dhanka militariga iyo siyaasiyiintuna waxay sheegayaan in howlgal dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado in dhaqaalo badan uu ku kici doono, sidoo kalena Maraykanka uu wax badan uu ku weyn doono. Howlgalkii ugu dambeeyey ee naloo sheegay in lagu soo badbaadinayo askari Amerikaana waa tii aan idinla wadaagay in qorshe kale uu ku hoos jiray, macluumaadkaasina hadda ayuu bannaanka u soo baxayaa. Howlgalkaasi waa midkii Madaxweyne Trump ka aamusiyey ku dhowaad 3 maalin. Ugu dambeynna waa tii uu soo hadlay markii howlgalkii uu fashilmay lana soo badbaadiyey askarigii la sheegay inuu ku dhacay mid ka mid a deegaanada dalkaasi Iiraan, oo xitaa qaar ka mid a falanqeeyaashu waxay taagan yihiin askarigaasiba si ku talagal ah ayaa deegaanadaasi loogu riday. Laakiin aan warbixinteenna usoo laabanay, Iiraan waa dal aada u ballaaran, waa dal leh laba silsiladood oo buuraley aada u waaweyn ah, waa dal ku teedsan xeebta badda loo yaqaano Casbianka ee dhanka waqooyi, sidoo kalena waa dal badda Cumaan iyo Qaliijkaba dhinaca koonfureed kaga beegan. Khubaradu waxay ka digayaan marka in dagaal dhanka dhulka lagu qaado dalkaasi Iiraan inay sababi doonto in Maraykanka uu xakameeyo dalka Iiraan. Khubaro Iiraaniyiin ayaa dhankooda waxay wargeyska Middle East Eye u sheegeen saddex suuragal oo waaweyn haddii dagaal dhanka dhulka uu bilowdo. Kow, waxay yidhahdeen waa suuragal in jasiiradaha Iiraan ee dhanka Qaliijka iyo Marinka Hormus ku teersan qaarkood la qabsado. Waa suuragal in weerar lagu qaado xeebaha dhanka koonfureed ee dalka Iiraan ama duulaan laga soo qaado dhulka Kurdiyiinta ay degaan ee galbeedka dalka Iiraan. Laakiin mid kasta oo saddexdaani ka mid a wuxuu yeelanayaa caqabada aada u culus, waana waxa aana sahli doonin Maraykanka inuu ku guulaysto howlgalkiisa dhanka dhulka ah. Mid kastaaba waa la isdul istaaga. Tusaale ahaan, haddii Maraykanku isku dayo qabsashada jasiiradaha iyo xakamaynta Marinka Hormus, maxaa uu la kulmayaa? Wax ka badan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Iiraan. Waxaa cadaadis dhab ah la saaray maamulka Madaxweyne Donald Trump, cadaadiskaasina waa xiritaanka Marinka Hormus.
Ka hor dagaalka, qiyaastii 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah, ku dhowaad shan meelood meel isticmaalka caalamka, ayaa maalin kasta halkan ka gudbi jiray. Laakiin tani markii dagaalka uu bilowday, Iiraan waxay beegsatay maraakiibta marinka maraya. Waxay si dhab ay u xirtay waddada, iyadoo ogolaatay oo keliya tiro yar oo maraakiibtaasi ka mid ah, kuwaasoo loo arkay dalal saaxiibo la ah Iiraan. Wararka qaar waxay sheegayaan in maraakiibta qaarkood laga qaaday ilaa 2 milyan oo dollarka Maraykanka si loogu ogolaado inay si nabada marinka kaga gudbaan, waana il kale oo dhaqaale oo dowladda Iiraan ay gacanta ay ku hayso. Xakamaynta Iiraan ee marinka Hormus waxay sare u qaaday qiimaha shidaalka, gaaska dunida iyo wax walba oo halkaasi ka gudbi karay. Laakiin taasi waxay kordhisay cadaadiska Madaxweyne Trump, waana midda keentay inuu hanjabaado kala duwan uu soo saaro. Marka la eego weerarka dhanka dhulka ah, Iiraan halka ay ku taallo aad bay ugu adkaanaysaa Maraykanka inuu ku guulaysto qorshihiisa dagaalka. Haddii Maraykanka uu qabsado jasiiradda oo uu joojiyo dhoofinta qiyaastii 1.5 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalintii, qiimaha shidaalka ayaa sare usii kici doona. Iiraan waxay leedahay 42 jasiiradood, kuwaas oo ku yaala biyaha koonfureed. 18 ka mida waa la degan yahay, 24 kalena lama degana. Jasiiradaha ugu waaweyn waa jasiiradda lagu magacaabo Qashim. Jasiiraddani waxay ku taallaa marinka Hormus. Mararka qaarkii waxaa la sheegaa xitaa inay ka weyn tahay dalalka Baxrayn iyo Singapore, waxayna 2 kilomitir ee u jirtaa dhulka weyn ee dalka Iiraan. Saddex jasiiradood oo kale ayaa jira, waana kuwo muran badan uu ka taagan yahay oo Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan la sheegta, waxaana ka mid ah jasiiradda Abuu Muusa. Arrintan waxay dhalinaysaa suuragalka in Maraykanka haddii halkaasi uu qabsado in Maraykanka uu doonayo inuu siiyo Imaaraadka, waana sababta Imaaraadka marar badan loogu xaglinayay suuragalnimada inuu ka qayb galo howlgal dhanka dhulka ah. Arrinta labaad, haddii Iiraan laga soo weeraro dhanka xeebaha koonfureed, maxaa dhacaya? Xeebta dhanka koonfureed ee dalka Iiraan waxay kasoo bilaabataa meel u dhow, sida la sheegay, ilaa xadka dalka Bakistan, iyadoo dherarkeedu uu gaarayo 1800 oo kilomitir. Waxaanay ku teedsan tahay gobolada kale ah Bushehr, Hormozgan, Sistan and Baluchistan iyo gobolka Khuzestan. Goboladanina waa kuwo muhiim u ah marka la eego gudaha dalka Iiraan, wayna adkaanaysaa in halkaasi weerar laga soo qaado. Marka la eego ballaca dhulka iyo sidoo kale dhanka buuraha, Iiraan waxa ay haysataa ama ay leedahay ku dhowaada 1.4 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, taasoo ka dhigaysa dalka 17aad ee ugu weyn dunida. Waxaa kaloo ay leedahay laba lama degaan oo aada u waaweyn, 92 buurood oo ka sarreeya dhulka ilaa 4000 oo kilomitir, kuwaasoo sida la sheegay Iiraan hiil weyn u noqonaya. Suuragalnimada weerar laga soo qaada dhanka Kurdiyiinta iyo halka ay degaanna waxay falanqeeyaasha ku tilmaameen taas inay aada u adkaan doonto. Suuragalka kale ee la sheegay waa in weerar laga soo qaada galbeedka dalka Iiraan, iyadoo la marayo buuraha loo yaqaano Zagros iyo dhulka Kurdiyiinta ay degaan oo ku dhow xadka Ciraaq ama Turkiga. Bilowgii dagaalka waxay fikraduhu ay sheegayeen in kooxahani hubaysan la doonaya in hub kale la siiyo, inkastoo Kurdiyiinta ay diideen. Shir ka dhacay jaamacadda Tel Aviv 19-kii Maarso, hogaamiyaasha kooxaha kala duwan ee Kurdiyiinta waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin iskaashi military oo ay la sameeyaan Israel. Hase yeeshee khubaradu waxay sheegeen in qorshahani ugu badnaan la ogaaday inuusan gaari karaynin natiijada ama guulaha Washington ay doonayso. Sidaa daraaddeed, labada buuro, labada lamadegaan iyo sidoo kale labada bad ee waaweyn, Iiraan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hubka weyn ay gacanta ay ku hayso marka laga yimaado kanay doonayso inay u adeegsato cadowgeeda. Waxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.